Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horraysay si rasmiya u shaacisay in telefishinka qaranka iyo weliba idaacadda Raadiyo Hargeysa laga sii day doono wararka asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, oo maanta si rasmiya xilkaasi ula wareegayey, ayaa arrintaasi shaaciyey.
Xisbiyada mucaaradkii saxaafadda halkan way u adeegaysaa ee dowladdu way u adeegaysaa, waa qayb ka mid a. Waxaanu nahay dal dimuqraadi baynu nahay. Dalka markaynu dimuqraadi nahay, hadday iyagu soo diran waayaan, anugu ku khasbi maayo, ma fahanti ya, laakiin wuxooda ay soo dirtaan waynu sii deyni, waynu sii deyni. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka oo ogaada, saxaafadda halkan ee dowladdu ay leedahay waxbaad ku leedihiin, waxbaad ku leedihiin. Sidii loogu talagalay baanu u wadaynaa. Asloogaasay haysato shuruucda iyo nidaamka, waxba kama duwan, maxaan ku rahday, dowladda.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.